Okay, haddana waxaan baranaynaa calaamadaha signs boardka la barto. Class A ayaan baranaynaa maanta. Class A waxay ka kooban tahay saddex ayay ka kooban tahay. Waxaa la dhahaa regulatory signs. Saddexda regulatory sign ka kooban tahay waa priority signs and prohibitory signs and compulsory signs and mandatory signs. Way isla socdaan, ma kala haraan. Waa class A. Class A saddexdaas ayay ka kooban yihiin. Maanta class A ayaan baranaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa priority signs. Maxay tahay priority signs-kan? Waa wadadan inaan isticmaalayno waa stop and give way. Stop maxaa waaye? Istaag. Give wayna maxaa waaye? Mudnaanta sii. Stop and give way ma kala haraan, way wada socdaan. Mar kasta gawaari la isticmaalayo way isla socdaan. Wadan kasta rabtid joog, haddaa rabtid Kenya joog, haddaa rabtid Soomaaliya joog, haddaa rabtid Maraykanka jir, waa inaad isticmaalaa priority signs. Waa calaamad aan kala haraynin oo isla socoto mar walbaba. Waa stop maxaa waaye? Istaag. Give way maxaa la dhahay? Mudnaanta sii. Give way magac kale ayay leedahay. Maxaa leenahay? Waa yield sign. Magaceeda kale waa yield, waana mudnaanta sii. Tan labaad waxaa waaye prohibitory signs ayaan ka bilaabeynaa. Midda labaad maxay ka bilaabaa? No entry ayaa leenahay. Meeshaan waxaa waaye lama geli karo, waddo aan la geli karin waa road closed, waa waddo xiran oo meel laga galaa leen, way xiran tahay. Tan kale maxaa la no entry for saloon cars. Maxaa la gawaarida yaryarka halkaan ma geli karaan, waa ka mamnuuc. Prohibitory waxa la dhahaa waa wax mamnuucitaan. Haddiiba calaamad guduud ay ku jirta aragto, waa wax mamnuuc oon la geli karin. Tan labaad waxaan dhahnay waa motorbike. No entry for motorbike ama motor vehicle. Waxaan dhahnay mooto meeshaan waa ka mamnuuc, ma geli karto. No entry for cyclist ama bicycle. Waxaan dhahnay meeshaan ma geli karo bicycle. Waxaan dhahnay halkan no entry for pedestrian crossing.
Asalaamu calaykum.
Asalaam. No entry for pedestrian crossing maxaa la dhahaa? Wadadan dadka ma geli karaan. Sababtay u geli karaan waa maxay? Meel waxaa laga yaaba meel oo xayawaanada ay ku xareysan yihiin agteeda, baalka pedestrian waxaa loo dhahay kuma geli karo wadada. Wuxuu u geli karin sababta waxaa waaye meesha ayada qofka bini'aadanka waxaa looga mamnuucay xayawaan ayaa lagu xanaaneeya. Xayawaanka lagu xanaaneyn waxaa waaye waraabaha, meelahaas lagu xanaaneeyay. Lama ogola bini'aadanka dhinacaas inay wadadaas maraan, waa laga mamnuucay. No entry for animal carts. Waxaan dhahnay gaari faras ama gaari dameer halkan waa ka mamnuuc, ma geli karo. Halkaana waxaan dhahnay no entry for hand carts. Waxaan dhahnay gaari gacan ama wax gacan lagu jiidayo wadadan waa ka mamnuuc, ma geli karo. No entry for heavy commercials ama lorries. Waxaan dhahnay meeshaan wax gawaari lorrieska ama gawaarida culus meeshaan ma geli karaan, waa ka mamnuuc. No entry for tractors. Waxaa la yidhi meeshaan ma geli karta cagaf cagaf, beeraha ha ahaato, tan dhulka lagu qodo ha ahaato, dhis dhulka lagu dhiso, cagaf cagaf wadadan waa ka mamnuuc inaysan geli karin. Kan waxaan dhahnay no entry for saloon cars and motorbike. Both labadoodaba ma geli karaan wadadan, waa ka mamnuuc. No entry for saloon cars and animal carts and motorbike. Saddexdaba waa ka mamnuuc wadadan inay galaan. Hay height limit 4.5 height limit waxaa la dhahay waxa exceed ka badan lama geli karaan oo dhirirka gaariga meeshaan ma geli karo. Kana waxaan dhahnay width limit 2.5 meter, ma loogu talagelin gaariga ballaciisa wax ka badan 2.5 inay meeshaan galaan. Hay 5 tons weight waxaa la dhahay markaan shan oo maxaa la dhahay tan oo la jirta oo maxaa la dhahay kiilooyin la jiraan ama weight waxa la dhaho la jiro inaysan wadadan ka badan aysan geli karin gaariga ka badan. Baal kana waxaan dhahnay 5 tons per one axle. Gaariga candhadiisa hoose, birtiisa hoose, waxaa la dhahay inay 5 tan ka badneen kiiladiisa wuxuu qaadaya culeyska. Hadduu ka badan yahay ma qaadi karo waay macnaha in laga badiyo lama rabo. Length waa 10 meter length. Gaarigan waxaa la dhahay dhirirka hoose oo inta ilaa halkaana gaariga hoos dhirirkiisa inuusan ka badnayn 10 mitar, halkaas wadada ayada ma geli karo hadduu ka badan yahay. Waxaan dhahnay keep distance between two vehicles 70 meter. Waxaan dhahnay labada gaari masaafada udhexeyso inaysan ay ahaato 70 mitar. Labada gaari oo wadada dhexdooda masaafada udhexeysa maxaa waaye? 70 inay udhexeyso. No left turn. Waxaan dhahnay wadadan bidix uma geli kartid. No left turn aa dhahnay, wadadan umaba geli karna bidix inaan u galno. Bidix waxaan uga geli karin waa waxay? Straight ayaan aadi karnaa, midig ayaan aadi karnaa, laakiin bidix ayaan laga mamnuucay, ma aadi karno. No right turn. Waxaan dhahnay meeshaan ayadana Midig lama gali karo. Sababta midig u gali karin waxaa waa kaa mamnuuc, midig ma ku leexan kartid. Waa inaa straight aada, waa inaa bidix u leexataa. No U-turn, kala firees ma samayn kartid aa lagu dhahay. Mar hadduu gaariga bax, gaari gadaal inuu usoo laabto kala firees ma samayn karo. Kan waxaa la dhahay no overtaking oo for saloon cars. Gawaaridan yar yarka ee gaarigan kuma samayn karaan overtaking ama baasitaan waxaa la dhaho ma samayn karo. Kana sidoo kale waxaan dhahay no overtaking for lorries ama heavy commercials. Gawaarida waaweyn ku samayn karaan gaariga baasitaanka uma samayn karo. Speed limit 50 kilometer per hour. Maximum 50 inaad ku socotid ayaa lagu dhahay xawaaraha gaariga, ka badan kuma soconi kartid. Kan waxaan dhahnay no hooting. Gaariga waxaa la dhahay horn ma yeerin kartid. Meela aan lagu yeerin karin ayaa jira oo khaas ah, like meesha madaxtooyada, gawaarida meesha aan booliista, meelaha iskuullada, meelaha masaajidada, meelaha khaniisada looguma talagelin inaysan horn ku yeerisid, lama ogolo, waa mamnuuc. Meelo qaar waxaa jirta calaamadan aad ku arkaysid. Haddaa calaamadan ku aragto oo meel hooting ay ku qoran tahay ama calaamadan aa aragtid, gaariga haddaa ku yeerisid horn waa lagu qabanaya, lama ogolo. Calaamadan haddaa aragtid iska ilaali inaa horn yeeris. Iyo meelaha kuu sheegay, masaajidka iyo maxaa la dhahaa khaniisadooyinka iyo meelaha booliista iyo meelaha madaxtooyada, like State House, meelahaas oo madaxda ah in ka ilaalisid horn ku yeeriso. Stop for customs, ka istaaga lagu yidhi border ama xuduudda ka istaag. Xuduudda waa xuduudda Kenya. Markaa laga baxaayo borderka ama airportka aa joogtid ama aa joogtid inaad ka baxdid Nairobi, aa rabtid inaa aadid Tanzania, xuduud ayay leedahay. Xuduudda ayada waa inaad ka istaagtaa, checkpoint ama lawaaye in lagu baaro, kabacdi aad wadanka ka baxdo. Stop for children, waxaan dhahnay ciyaalka ka istaag. Ciyaalka ka istaag waxaan dhahnay calaamadan waxaa haya qof oo gacanta ku haya ayaa jira oo magaciisa la dhahaa traffic marshals aa la dhahaa. Traffic marshals nin ayaa saan gacanta uga hayo. Calaamad kaligeed meesha kuma qor, ninba ayaa saan u sido. Ninka magaciisa waxaa la dhahaa traffic marshals. Stop for police, tan waa checkpoint oo within country. That's it. This one is borders waa, this one is within country, like checkpoint oo meel wax lagu baaraya. Gaari inaa istaagtid waa ku qasban tahay, check for checkpoint. Tan waxaa waaye give priority for oncoming car ama oncoming vehicle. Gaariga soo socdo, gaarigan mudnaanta waa inuu siiyo. Gaarigan gaduudka, gaarigan ayuu mudnaanta siinaya, ayuu wadada u baneynaya, kabacdi ayuu maraya. Waa inuu mudnaanta siiya ayaa laga wadaa. End of restriction waxaa la dhahay waxaa lagaa qaaday xawaarihii iyo wixii lagu dhahay 50-ga, 30-ga waa lagaa qaaday. Waxaad rabta ayaad ku soconi kartaa baa lagu dhahay, laakiin waxaa rabta ku soco haddii lagu dhaho ma fiicno inaad gaariga inta ugu dambeysa aad ku socotid. Waxaa la rabaa inaad is ilaalisid naftaada, aad rabtid gaariga 110 inaadan ka badinin xawaaraha gaariga. Laakiin waxaa lagu dhahay waa lagaa qaaday xayiraadii aad gaariga ku kaxeynaysay ee xayiraad malahan ayaa laga wadaa halkan. Tan kale waa tana, waxaa la dhahay end of 30 kilometer per hour. Minimumka waxaa waaye 30, waa lagaa qaaday xayiraadii. 30 wixii ka badan ayaad ku soconi kartaa baa laga wadaa. Kan maxaa waaye no parking, laakiin waad ku sugi kartaa. Parking ma lahan, looma ogolo parking, laakiin gaariga waad ku sugi kartaa, qof waad ka qaadi kartaa ayaa laga wadaa. Tan waxaan dhahnay no parking, no waiting, no stopping. Saddexdaba waa ka mamnuuc. Mana ku istaagi kartid, mana parking kuma dhigan kartid, mana ku sugi kartid qof ayaa lagu yidhi. Calaamadan haddaa aragtid meelay ku qoran tahay, gaarigan ha ku sugin, hana ku istaagin, hana ku park garaysanin, lama ogolo. Calaamadan saddexdaba waa ka mamnuuc. Tan ayaa marayna, waxaa la dhahaa ayadana odd dates, maalimaha oo odd dates waxaa waaye lambarada aan xisaabta aan galaynin oo xisaabtamay xisaabta 1, 3, 7, odd dates aan lahaa. Ma xisaabtaas ma qaybsameyso, maalimahaas lama ogol inaad parking ka dhigato. Tan waxaa lagu dhahay waa even dates. Waa even date. Even date waa xisaabta qaybsanto oo labada iyo afarta iyo lixda iyo sideedka oo qaybsamaysa ayaa lagu dhahay parkingka ma dhigan kartid. Kan waxaa waaye maxaa la dhahay control parking zone. Waa parkingka lacagta gawaarida lagu bixiyo ee maxaa la dhahaa kan lacagta waaye. Parkingkan inta kusoo baranay miiska ayaa laga dhahaa halkan control parking zone. Marka control parking zone waa parkingka lacagta. Kanna maxaa dhahane waa additional panel, waa wadooyin la isku daray oo net one way ay ka kooban tahay. Waa hal wado oo dhinacyada aadeyso oh, laakiin waxaa la dhahay additional, waa wado hal isku daray. Additional panel waxaa loo dhahay waa wadooyin la isku daray, laakiin wadada la isku daray waa maxay? Marba dhinac aadeysa, waa hal wado oo one way ah.
No flammable aa lagu dhahay halkan. Wax taraq iyo gaas iyo wax lagu shidayo halkan iyo ama lagu smoke gareynayo ama sigaar lagu dhuuqaayo ma la ogolo ayaa la yidhi halkan. Kan waxaa la yidhi no cellphone, telephone ama cellphone gacanta lama ogolo. Hay, waxaa aadaynaa compulsory ama mandatory signs. Calaamadan compulsory haddii lagu dhaho ama mandatory haddii lagu dhaho, waa calaamad qasbiyana inaad raacdo. Maxaa yeelay waa ini lagu faraayo, waad ku qasban tahay, to be followed aa lalahay, waa inaad raacdaa. Waxaa la dhahay halkan turn left, to be followed ama must be followed. Tan waxaa la dhahay go straight, you must be followed ama compulsory go straight, compulsory turn right, compulsory go straight and turn right. Keep left always. Kenya waxaan ka leenahay bidix, marka waa inaan bidix ka soconaa, wadada bidix ayaan ka leenahay, unless aan sameynayno baasitaan, aan rabno inaan gaariga baasitaan ku sameyno. Waxaa waaye keep left always, wadada bidix ayaan ka leenahay sidaan Kenya u joogno. Tan waxaa lagu dhahay turn right or turn left, both, labadooda markaa isticmaalaysid waxaa lagu dhahay dhinaca midigta waa gali kartaa, dhinaca bidixtana waa gali kartaa, laakiin waa qasbiyan ayaa lagu dhahay. Tan waxaa la dhahay go straight ama turn left. Tan waa bixi kartaa, kora u bixi kartaa oo straight aadi kartaa, dhinacaan midigna bidixna waa usoo leexani kartaa baa lagu dhahay. Waa ku qasban tahay laakiin inaad raacdo. Tan waxaa lagu dhahay wadadan cyclist path compulsory, waxaa iska leh baaskiliga wadadan saa iska leh. Waa inaa ogaataa ina ayaga ay leeyihiin. Haddii aysan maraynin waad mari kartaa, laakiin qasbiyan waxaa lagu dhahay wadadan waxaa iska leh inaa ogaataa inuu biskiliga leeyahay. Kan waxaa lagu dhahay wadadan wadada dadka waaye, pedestrian paths aa la dhahaa, compulsory waa iyadana inaad ogaataa. Tan waxaa lagu dhahay cattle paths waa iyadana waa wadada xayawaanka, like oo wado xayawaanka ay marayaan, waa ku qasbanta, laakiin haddaysan joogin waad maraysaa, laakiin waxaa lagu dhahay ogow, waa ku qasban tahay ina wadadan ay iska leedahay xayawaanada, like cattle, lo'da iyo eriga, waxaasaa iska leh. Minimum speed waxaa waaye 30. Waxaa lagu dhahay 30 speedkan, limitkan inaad ku socotid waad ku qasban tahay, mana ku dari kartid, mana ka jari kartid ayaa laga wadaa. Tan waxaa lagu dhahay end aa lagu dhahay minimum 30 kilometer per hour. 30gaas speedka waa lagaa, waxaa lagu dhahay waa lagaa qaaday 30gii. Waxaa ka rabtaa ku socon kartaa 35, 40gii, 45 waa ku socon kartaa lagu yiri, laakiin 30ga waa lagaa qaaday, macnaha wixii ka badan ayaad ku socon kartaa. Kanna waxaa waaye isagana bus stop waa compulsory, waad ku qasban tahay. Bus stop waaye, waa boosteejada gawaarida basaska. Waa inaa ogaataa in adig gaariga dhigan karin, laakiin waxaa lagu dhahay waa qasbiyan, waa wadada ee basaska leeyihiin, boosteejada basaska waaye, ogo ehe, qasbiyan ay dhahaan. Tan waxaa la dhahay waa roundabout. Roundabout must be followed. Meel kasta aad gaari ka yimaad roundabout waad maraysaa, waad ku qasban tahay, ogolaaw ama diid, laakiin waxaa lagu dhahay roundabout wuu kaa horeeya meel kasta aad maraysid, qasbiyan waaye, compulsory waaye, ogow ayaa la yidhi. Intaas ayuu cashirka annaga maanta noogu egyahay. Waa inoo kulanto dambe oo xiiso leh.